Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Codguduud TV. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya Shiinaha oo kasoo kabanaya saameynta dhaqaale ee uu coronavirusku ku yeeshay dalkaasi, Israa'il iyo Baxrayn oo si rasmi ah u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed, Ilhaan Cumar oo u jawaabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Turkiga oo tababar cusub u bilaabay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan warka Codguduud TV. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar si aad ula socoto wararka iyo muuqaalada aanu soo gelino barteenna. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Dowladaha Israa'il iyo Baxrayn ayaa waxay si rasmi ah u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Heshiiskan oo Maraykanku garwadeen ka yahay ayaa lagu saxiixay caasimadda Baxrayn ee Manama maalintii Axadda ahayd. Muddo tobannaan sano ah, dowladaha Carabta badankood waxay qaadaceen Israa'il, iyagoo ku adkeysanaya inay dhisi doonaan oo keliya xiriirkooda kadib markii la xaliyey khilaafka Falastiin. Munaasabad ka dhacday Manama fiidnimadii Axadda ahayd, Baxrayn iyo Israa'il ayaa waxay kala saxiixdeen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa. Labada dalna waxaa hadda la filayaa inay dib u furaan safaarado. Dhaqaalaha Shiinaha ayaa kasoo kabanaya xanuunka safmarka ee COVID-19, sida laga soo xigtay xogtii ugu dambeysay ee dowladda soo saarto. Dhaqaalaha dalkaasi oo ah kan labaad ee ugu dhaqaalaha roon dunida ayaa kor u kacay 4.9% inta u dhexaysay bishii Julaay iyo Sebtembar marka loo barbardhigo isla xilligan oo kale sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, tiradan ayaa ka hooseysa 5.2 oo ay filayeen dadka dhaqaalayahanada ah. Saddexdii bilood ee ugu horreysay sanadkan, dhaqaalaha Shiinaha ayaa hoos u dhacay 6.8 kadib markii ay xirmeen warshadaha wax soo saar ah ee ugu waaweyn dalkaasi. Waana markii ugu horreysay uu sidaas u wiiqmo dhaqaalaha Shiinaha tan iyo intii uu bilaabmay diiwaangelinta sanadkii 1992-dii. Dowladda Shiinaha ayaa sanadkan ku dhawaaqday tallaabooyin wax looga qabanayo dhaqaalaha dalkaasi ee uu saameynta weyn ku yeeshay coronavirusku. Xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa fariin jawaab ah ku qortay barteeda Twitter-ka kadib eedeyntii uga dambeysay ee madaxweyne Donald Trump uu u jeediyey siyaasadeeda iyo nolosheeda gaarka ah. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa bilowday inay tababar cusub u furto 450 askari oo ka mid noqon doona ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga guud ee dalka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in ciidamadaas ay ka mid noqon doonaan kuwa lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro waxaa loogu yeero argagixisada. Ciidamadan oo tababarka loo furay ayaa waxaa lagu dhaariyey xarunta tababarka ciidanka Turkiga ee Turksom ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyaguna dhowr bilood kadib tababarka loo soo xiri doono si ay u gutaan howlaha loo tababaray. Munaasabadda tababarka loogu furayey ciidamadan oo lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka ee Turksom ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlwadanada taliska ciidanka Soomaaliyeed ee Turkiga. Ciidamadan tababarka looga furay Muqdisho ayaa waxay yihiin dufcaddii lixaad ee dowladda Turkiga ay u tababarto ciidanka lugta Soomaaliya, waana ciidankii ugu horreeyey oo loo tababaray ka qayb qaadashada howlgallada ka socda gobollada dalka. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca amniga, waxaana uu Muqdisho ka furay saldhig weyn oo lagu tababaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.